Wuxuu adeegsaday awood khaldan, awood khaldan ayuu adeegsaday. Habeenkan caawee la joogana ayuu ninkii dib aniga igu adeegsaday. Nin wax qariyana maihiyo, naftayadii ayaad galaafatay. Haddaad inamada yaryar ee xogayaasha ahaa eed shalay ku adeeganaysay aad adigu tidhaahdo ciddaana eriya, ciddaana soo dhaweeya, ma ihi nin aad amri karto, u yeedhin karto, qasbi karto, taada u yeedhin karto. Qarsoodiga wixii aan qarinayay oo dhan waxaynu ku kulmaynay guriga Intisaar Cali Fideen, inanta Faarax Maxamed ee jabadda Buurta Gacanlibaaxaan ka asaasaynay. Halkaasaynu shaax ku wada cabaynay. Ma ihi nin ganacsadaa oo kugu cidhiidhiyaya 55% aragtida iyo mabaadiida aad gurato ee ganacsiga ah. Mister 55, ma ihi nin galbeed kula tegayo mashaariicda ay Habarawal gacanta ku hayso odhanaya 55% keena, nin kugu haysta ma ihi. Ma ihi siyaasi xil doonaya oo xisbigana hore uga doonay, saakana xil ka doonaya. Sababaad caaqilka masallaha fadhiya aad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Gaadhigii shakalada aynu isu furnaynu ognay, adig iyo kooxda dhallinyarada aad wanjalaysa baynu ognahay. Ninka waxaan ahay guri kiraa ku jira ee $1 million ku maalgeliyey, ee kaan caaqil ka dhigayna daara ku leeyahay, kaan suldaan ka dhigayna uu caaqil ku leeyahay. Waxaan jecelahay inaan ka yara hadlo ninaan isla rafanaynay 4tii bilood ee u dambeeyey, oo runtii dee aanan jeclaysan inaanu miidiyaha in badan ka wada hadallo, hase ahaatee dee qisadiisa aan in badan sare u qaaday. Caawana aan jecelahay bal annaga iyo dee ninkaasi inaanu dadweynaha aanu dee garta u dhiibno, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Dee waxaa la yidhi, hadday fooli timaado bay tiraa Soomaalidu, gudaqarsiimo dee reeban oo hadhan. Waxaan idinkala hadlayna la yidhaha Jaamac Gaabuush, oo runtii dee magaciisa in badana wada maqasheen iyo tafaasiirtiisa. Ninka Jaamac Gaabuush la yidhaa ayaan caawa jecelahay bal in halkii qisadayadu ka bilaabantay dee ay idinku ha ka gar qaadaan oo dadweynuhu ay markhaati ka noqdaan. Aniga iyo dee ninka mana idihii ka garsoore. Dee Jaamac waxaan filayaa in dee maalinba maalinta kasii dambaysa uu xadkiisii kasii tallaabayo, taasina waqtigu dee kalifi waayey inaan arrintaa runtii dee intaa wax ka badan, muxuu ahaaye, aan dee dib u hakino. Jaamac Gaabuush waa noon ilmaadeernay oo caylada G36 oo Muuse Cabdalla oo Abakar Looga oo ay ilmaadeer yihiin madaxweynihii talada dalka aynu saarnay ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In badan baanu soo wada shaqaynay Jaamac Gaabuush. Waxaanu ahayn laba nin oo asxaaba, oo asxaab runtii dee aada isugu dhow, oo dan ay midaysay aragti iyo mabaadi dee philosophy oo ajendaha guuda. Waxaanu saaxiib ku ahaynuun in madaxweynaha talada dalka la saaro, isagoo ka shaqaynaya hay-ad Nairobia. Waxaan tegi jiray Nairobi, waxaan ku kulmi jirnay Nairobi, waxaan ka wada hadli jirnay khadka telefoonka markaan ka dhoofo. Amaro badan baanu kasoo wada shaqayno. Maxaa keenay cadaawadda ku dhalatay ee intan leeg ee ficilka intaa leeg gelinaya Jaamac Gaabuush? Cadaawadda intaa leeg ee nin 12 sano u dagaalamayay inuu kursiga saaro in adeerkii Ruma, cadaawadda intaa leeg maxaa gelinayay? Halkeese khilaafka aniga iyo Jaamac Gaabuush uu ka bilaabma? Runtii markii talada dalka lagu guulaystay, aniga Jaamac duruufaha xukunka dalka ka dhacay ayaana wada saameeyey. Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Alcadaala waxaa lagu xukumay 5 sano oo maqanaa arrintii kayskii ina Kaahin uu ka hadlayay. Cadaalad ha u dhacdo, cadaalad darra ha u dhacdo, doodaasi waa dood maxkamadeed oo iyadu tu aan caawa ka doodayo ma aha, oo aan caawa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga G36 ba soo hordhigayo runtii ma aha. Xukunkaasi wuxuu dhacay xukun 5 sana. Saddex dhallinyaraa oo Garxajisa waxaa lagu xukumay inay iyagu dalka joogaan, oo lagu xukumay in ay soo laacaan xabsi 3 sana, oo dee waa kuwa dibad wareega oo qisadooda gadaalaan idinka sheekayn doono. Oo Jaamac Gaabuush iyo aniga iyo isagana waxaana lagu xukumay maqane, maqanayaal dalka dibaddiisa ah ku maqan. Qisada xukunkaasi dee siduu ku dhacay waxba tafaasiiryada ka bixin maayo, oo xukuumaddii hore iska lahayd oo 5 sano xukuna. Hase ahaatee xukunkaasi markii uu dhacay ayaa lagu guulaystay, waxa weeye, xisbigii Wadani inaynu saarno talada dalka. Waxaan markaa dee maadaamaanu isku xukun nahay aan kala hadlay Jaamac Gaabuush inaanu, muxuu ahaayey, Dee xukun noo yaallo oo saddex dhallinyarina ay xukumeen. Xukunkaasi cadaalad darraa ku dhaco oo aniga Jaamactoona dee doodikasaaka kama taagno oo midaanu ka hadlayno sababta ku dhacay oo ina biixiyena Kaahi noogu xukumeen, dee tafaasiir iyada ka bixin mayno. Laakiin qisada la yaab kale waxay ahayd, aniga Jaamaca waxa weeye waqtigaana dhex taallay, maadaamaanu isku xukunnay isku duruufnahay, waxaan dee aniga Jaamacba oo anigu aan soo jeediyey inaan muxuu ahaayey dee muddo 7 sana aanan dalka arag, sidaa daraaddeed hase ahaatee xukun yaallo, xukunkaasina aanu dee suurtogelaynin ilaa dee muxuu ahaayey ama kayskii dee dib loo eego oo dacwaddii dib loo furo oo waxba dee awalbana laguma haynine oo dunuun baanaan gelin, xukun siyaasi u ahaay, in xukunkaa la furfuro oo ay maxkamaddu dib u furfurto oo dismissal caseka laga dhigo. Anna intaa aan ku maqnaado muxuu ahaaye dee dalka, maadaama idaacaddii iyo halgankiiba dee lagu guulaystay isbedel doonka, inaan dalka Turkiga intaa iskaga nasto. Hase ahaatee dee waxa weeye bishii sideedaad ayaan anigu ku guursaday muxuu ahaaye dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu ahaaye qoyskii iyo reerkii iyo cayladiiba waxay joogeen magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan ka shaqeeyey sidii aan dalka Turkiga u keeni lahaa qoyska oo muddo waxa weeye dee 6 bilooda halkaan isaga joogi layn inta kayska dib loo eegayo ee 6 bilooda. Xukunku ama cadaalad ha ku dhaco ama cadaalad darra ha ku dhaco, laakiin hadduu dhaco dee waa sharci qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dee ku yahay sharci, waa qodob sharciyeysanoo xukuna. Aniguna waxaan dee ku xukumanahay, aniga Jaamacba waxaanu ku xukumanahay dee waa qodob sharciya, laakiin inuu cadaalad yahay inaanu cadaalad ahayn dee racfaan iyo garsoor iyo kaysas laga fadhiisto ayuunbaa dee runtii dooda iyada ah dee ka furan oo labada iyadaba dee noo furan. Taana waa isla waafaqsanayn oo dee mid la isku diidayaan iyo Jaamaca la isku diidayno may ahayn. Hase ahaatee dalkii Turkiga markii ay sawjadayda iyo xaajiyadayduba ay kasoo degtay gagada madaarka ee dalka Turkiga, waxaa dhacday qiso mu'amaraada oo runtii dee sabab u ahun muxuu ahaayey halgankii dheeraa iyo godob ay tirsanayaan kooxdii Kulmiye. Deetana waxay Kulmiye kasoo shaqeeyeen abaabul runtii aada u ballaaran. Dalka Turkiga waxaa ka mamnuuca mukhaadaraadka iyo in waxa weeye dee mukhaadaraad lala soo galo. Sidaa daraaddeed gabadh niqaaman ayaa madaarka ku joojisay xaajiyadeyda, waa madaarka magaalada Hargeysa, markii ay soo ambabaxaysay dee kayska aan waxa weeye ku dhammaynay arrintaa. Madaarka markii ay xaajiyadda gabadhaasi ku joojisay, waxay weydiisay inay dawadan antibiotiga ah ee u qaado oo ay dalka Turkiga geyso oo ay u qaado qoys. Dawadaa markaa gabadh xijaaban oo wadaadada ayaa soo dhiibtay. Gabadh xijaaban oo wadaadada ayaa dawada u dhiibtay. Xaajiyadda runtii weydiida, waxay tiri: "Anigu dawooyinka ma qaadaya ee islaam baa ku qalqaalisay madaarka joogta." Waxay tiri: "Alaabtaa qaad." Telefoonkeedana waa la weydiistay oo gabadhaa xijaaban ayaa weydiisatay. Markii gabadhii xijaabnayd ay weydiisatay telefoonka, waxay gabadha xaajiyadda soo raacday Fly Carabiya, waxay ka degtay dalka Imaaraadka. Iyadoo Imaaraadka maraysa ayaa waxa u soo dhacay telefoon. Telefoonkaasi waa nin ay Musabixi runtii saaxiib yihiin oo dee loolanka iyo dhinaca kale isaguna soo taagnaa oo la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii dee kutubtana daabici jiray, ayaa telefoonka xaajiyadda kusoo dhacay oo markaa isagu le: "Alaabtii miyaad la dhaaftay dalka Imaaraadka? Miyaad la dhaaftay? Miyaad la dhaaftay? Miyaad la dhaaftay?" Saddex jeer markaa su-aasha isaguna weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Waa Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaad ii soo sheegtaa walaal hudheelkaad ku degaysa ciwaankiisa soo sii si inanka aan ugu sheego oo inanku halkaa joogto kugu yimaado. Isagaa kuu imanaya, inanku waa reer Istanbul, dawada isagaa kaa qaaday, isagaa markaa u diraya ciyaal qoladii lahayd walaal Ankara u diraye. Inan Istanbul joogaan lambarkaaga siinayaa, marka ciwaanka aad ku degayso iyo soo dir walaal Xabsaay.
Xabsi waa xaajiyadayda.
Inamadii malaa waad isfahmi weydeen walaale. Waxaad samaysaa dee ama halka lagugu imanaya ee aad joogto u sheeg walaal.
Kayskaasi markaa waa si waxa weeye arrintaa loo qabto. Runtii arrintii dee nin dambi baadhaa baanay waan furay. Markii aan furay meel dee runtii aada u baxsan oo aanan hadda tafaasiir fara badan ka geynaynin ayaan arrintii dhiibay.
Arrintaasi markii ay dhacday oo aan waxa weeye golofis xidhay oon alaabtii baadhay oo Ilaahay subxaana watacaala gabadha kusoo nabadgeliyey, ayaan golofis u xidho, alaabtii baan baadhay. Jaamac baan telefoon u diro, waxaan idhi: "War kayskii aynu ku heshiinay in dismissal laga dhigo, xaajadii way adkaato, sidaa iyo saasay waxu jiraan." Waa Jaamac Gaamuushoon wada xukumanay. Marka cafiskii Boqor Cusmaan oo Buurmadow la siiyey ee ina Muraad u soo qaaday, u tago madaxweynaha inooga soo qaad, ila isku kays baynu nahay saddexda xidhan, aniga iyo adigaba. Waa qisadii Liibaan ee madaarka lagaga celinayey ee waxa weeye dib loogu celinayaan caadi idinku tafsiiraya. Waxaan idhi: "War maadaama oo arrintaasi ay jirto, harawo in yaroo qaada shandadeeda laga helay baa dhowr iyo toban sano xidhnayd oo shalay soo baxday. Kayskani waa mu'aamaraad, sababta laygu galaafanayaana waa madaxweynaha talada fuulay ayuunbaa loo arkay in Liibaan waxaweeye uu qeyb ka yahay oo uu taladaa uu kursiga ku fuulay in adeerkaa aan qeyb ka ahaybaa wanjalaad 25 sano oo Turkiga loogu keenayay. Haddii hodheel la geliyo iyo haddii meeshaan joogo la keeno iyo haddii waxa weye xaajiyadu ag istaagto, in aniga iyo iyadaba laysku kaayo qabto. Marka maadaama wixii aan furfuray oo wixii aanay ahayn antibiotigii la sheegayey oo waxyaalo laysku karkaray ay tay oo aada loo soo xidhxidhay, dee orodoo warqadda cafiska inooga dalab madaxweynaha oo aan airportka 11-ka subaxnimo ka helo warqada uu madaxweynuhu inagu cafinayo. Waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mukhaadaraadkan dartii aniga laygu soo dhiibayay. Ninkaan la hadlayaana ma aha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Jaamac Gaabuush. Jaamac halkii aan ka sugayey inuu dhaqaaqo warqadii doono ayaa waxaan soo dhejiyey oo aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii taageerayaashaydu ahaydba u soo dhejiyey 15-ka Disembar inaan imanayo. Waa maalintaan Jaamac la hadlayo. Waxaan 15-kan diyaaradda ku qoran, waan degdegayaay, wixii meeshaan ku tuuray intaan kamaraduhu soo helin. Jaamacow, arrintaa waxa weeye 11-ka subaxnimo 15-ka bisha keen. 11-kii subaxnimo anoo warqadii sugaya ayuu yidhi: "Kayska dismissal baan ka dhigayaa, 2 cisho aag bedelasho samee." Deetana waxaan idiin soo qoray: "Waryaaraheen, dee dib baan u dhigto, 17-ka Disembar baan ka dhigay kayskii." Markaa maxaa laga dhigayaa dismissal? Jaamac uu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi: "Ina Xaaji Cali baa na diiday." Waa Jaamac Gaabuush. "Liibaanow, ina Xaaji Cali baa diidayoo kayskii dismissal lagama dhigi karo, adiguna ma soo degaysid 17-ka. Mid waa mido, waa in lagu xidho waxaanad adigu samaynin oo xukun siyaasi ah oo in Ciro dartii aad lagugu xukumayna dee laguma xidhayo, warqad cafisa oo la keenayaana ma jirto. Kelmadda markaa Jaamac ka xanaaqay waxay ahayd kelmadda cafiska. Wuxuu yidhi: "Dembigan anigu mustaqbalkayga ku gubi maayo in la cafiyo oo dembiile la cafiyey noqon maayo. Isku kaysna weynuna haddii warqaddaa 11-ka subaxnimo la dhigo madaarka magaalada Hargeysa, adiga iyo aniga iyo saddexda xidhanibay dembiilayaal la cafiyey baynu noqonaynaa. Waxaan haddaba waxaad doonaysaa 25 sano inaan Turki ku xidhnaado." Bal hadda halka caadi u dhegaysta, waa qiso aanaan idinka sheekayn oo aan dee wuxuu dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaan warma 25 sano in laygu xukumaad doonaysaa adoo ka hadlaya mustaqbal siyaasadeed? Aniga haddii lay xidhayo 25 sano Turkiya, jeelka magaalada Hargeysa ka qiimo badan in laygu xidho oo shantii sane ee Muuse Biixi aan ku dhammaysto jeelka magaalada Hargeysa. Bal hadda qisadaa caadi u dhegaysta dadweyne, inaa fahanteen baan filaya. Jaamac Gaabuushow baan idhi, kayskan mu'aamaraadka cidda aanu galay waa adiga in adeerkaa, waa in adeerkaa laxama oo in adeerkaa ruma. Adiguna waxaad leedahay warqaddii cafiska Boqor Buurmadow uu soo qaaday ina Muraad 11-ka keeni maayo oo aniga ayaa sumcad xumo ay ii tahay in cafis la isiiyo, maadaama dismissalkii maxkamaddu iga soo diiday. Waa inaad adigu isdabartood, Liibaanow, dabar nafsaka aad noqoto. Waxaan anigu isdaberi maayey 11-ka subaxnimo, 15-kii adaan kuu baajiyey, dadweynahana uma tafsiirin waxa jira. Haddaa maqlaysaa niman ilmaadeeraynu noo, dadweynaha uma tafsiirin waxa jira, mana tafsiiraayo Jaamaco. Ee 11, 15-kii Disembar waan baaqday, 17-ka Disembar waxaan ka soo degayaa gagada diyaaradaha magaalada Hargeysa. Haddii warqaddii cafiska aan waayana xadhiggaan ogolahay, laakiin dalka Turkiga iyo wanjalaada iyo mu'aamaraadka aan wejigiina ku galay, Jaamac Gaabuushow, lagama yaabo.
Inaan dalka Turkiga sii fadhiyo. Jaamac wuxuu yidhi, mana ka soo degaysid madaarka, warqad cafiisa kuu taallaana ma jirto. Liibaan, waxaan maxaa xala? Kabahayga wax iigu rid bili haddaad diiddo inaad naftaada dabarto oo aad ka soo degto gagada diyaaradaha. Halkuu Jaamac igala hadlaya? Jaamac wuxuu igala hadlayaa guriga madaxweynaha. Waxaan isawdiganadu gurigii madaxweynaha igala hadlaya dhuumanaya ee dabagala leeyahay waan xidhayaa. Jaamaco wuxuu yidhi, anigu dhulkaan soo maray, anigu waxaan soo maray dhulka ee adigu dhulka soo mar. Waxaan dhulkaan soo marayaa waayo ma galbeed, ma taageerayaashii Kulmiyaan ayaanu isku shiishiidnaa Gabiilay, mise Xarshin baan ka soo wareegaayo taageerayaashii Muuse Biixi ayaan Xarshin ka soo wareegaa? Anigu waxaan u dhashay magaalada Hargeysa, gagada diyaaradahan ka soo degaya, waanan ogolahay inaan waxa weeye xabsiga Hargeysa galo oo aan xukunkaana u qaato madaxweynaha aan talada saarnay awgii, baxsadkaa aan uga imanayo airportka Istanbulna aan u qaato madaxweynaha awgii, xukunkuna uu iigu dhacay madaxweynaha awgii. Hadday adiga garasho kaatay, Jaamac Gaabuushow, oo ay go-aan kaa tahay in 25 sano Liibaan dalka Turkiga loogu xidho, dee waa hawl waxa weeye adiga kuu gaara. Sidaa markay tay ay noqotay nin walowba dabar nafsak, Liibaan wuxuu soo goostay diyaaraddii Fly Carabiya. Diyaaraddii Fly Carabiya markaan soo goostay, 11-kii subaxnimo ayuu habeennimadkii Jaamac fadhiistay. 11-kii subaxnimo habeennimo ayuu Jaamac fadhiistay. Telefoon buu ii soo diray, waa Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi, kabahayga wuxuu igu rid, Liibaanow, haddaad gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ka soo degto, haddaba maqlaysaa, xalaan madaxweynuhu kugu xidhin, aniguna aanan cafiskii u qaadanin oo aan cafiskaasi iigu dhicin, waa tiisuu ka hadlaya, ayaan keenaya halkaasi. Markaa Jaamac Gaabuush wuxuu noqday inuu diyaaraddii Carabiya la hadlo oo yidhahdo gegada diyaaradaha kama soo degaysid, isagoo adeegsanaya afar ciyaal oo dhugdhukuran oo uu ku adeegto oo waxa weeye daamuurihiisa dhinac u duwa oo yes boss iyo namaste sida Hindida uu ku adeegto, qofka xafiiska laga eryayo, qofka calan loo diidayo iyo cidda la xininayo iyo cidda la riixayo iyo garabka la noqonayo iyo dhanka laysu eryanayo ayaa waxa weeye uu fuliyey awaamirta, waxaana uu iga dejiyey diyaaradda. Haddaba waa warqad cafisa oo 11-ka subaxnimo laysku qorayey oo la siiyey Boqor Cismaan oo Buurmado oo Muuse Biixi uu ka soo qaaday ina Muraadoo Maayiri ayaan ka dalbanaya. Wax allaalo waxaa iswada daba socdana waa ta koobaad, xukunku cidda iigu dhacay uu garanaya isagu, wanjalaadu cidda iigu dhacday iyo daraagga lasoo dhiibaya wuu garanaya isagu, duruufta keentay in warqadda cafiska la bixiyana wuu garanaya. Dagaalka Liibaan iyo Jaamac Gaabuush horta maalintaasuu bilaabmay. Tol qabta wuu yeelan waaye, ehelna wuu yeelan waaye. Arrintaa markii aan ka soo degay waa Jaamac Gaabuush. Arrintaa markii aan madaarka ka soo degay, aan hawada marayo ee dib lee celiyey, ayuu Jaamac telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi, haddaad taydii yeeli weyday, waa Jaamacan Faysal Cali Waraabe codka ka duubay, cid walba u hanjabaya. Faysalna wuxuu ku haystay amuuraha Puntland sidaa uga hadal iyo ta Soomaaliya iyo ta hebel iyo ta kale, waa dictator yaroo jecel inay tiisu shaqayso. Hase ahaatee de anigu aan tolnimo ku asturayo on ku qarinayay oo aan jeclaa runtii inaanan dadkan caaqilka u ahay oo aan isagana caaqil u ahay inaanay jaafaajirqin oo aan la wada hadal oo yacni anigu aan qaato nin soo degdegay oo dalka maqaaxi u haysta oo haddana la qoray dhanka kale uu qorayo waa nin fudud oo uu isa soo qaaday. Isagii iyo saddexdii dhugdhukurnaaye addoomihiisuu ku adeeganayu shalayna xilalka keenay, maantana xilalka u dhiibay, waxay iib geynayeen inaan ahay nin fudud oo dalka maqaaxi u haysta oo adeerkii qabsaday oo iska soo gelaya oo saacaddu doona soo gelaya. Waxay haddana iib geeyeen Liibaan baa 300,000 la siiyo lacag ku aamusay. Markii aan waxa weeye diyaaraddii layga dejiyey runtii oo Jaamac arrintii ku guulaystay, waxay noqotay inaan dhowr cisho ka bacdi ka soo wareego dariiq kale oo aan waxa weeye magac qarsoodiya ku soo galo oo aan kaygiiba ahayn. Ma aha inaan isuryanayno Muuse Biixi, ma aha inaan isuryanayno xukuumaddii hore, laakiin de ninkaan isuryanayna waa Jaamac Gaabuush. Waxaan soo bedelay magacii, waxaan soo qaatay basaboor kaloo Soomaaliya oo aan Kenya ahayn.
Waxaan xataa boarding passka dee rag baa soo qariyey oo soo habeeyey. Deetana waxaan soo galay dhowr cisho ka bacdi oo aan dal kale aan Turkiga ahayn aan ka soo galay magaalada waxa weeye Hargeysa. Halkaa markii ay marayso, dadweynaha Jaamac wuxuu ka iibiyey, isaga iyo kooxdiisa ay gacanta ku wataan, nin adeerkii maqaaxida qabsaday oo sidii maqaaxiis ka soo galay oo rabshad abuura. Iyada oo aan taa ogahay ayaan idhi, "Jaamacow, ma waxaad ku guulaysatay inaad diyaaraddii iga dejiso?" Iyadoo waxaa ka soo cararayaa ay tay godob aan madaxweynaha talada aan saaray eed awooddiisa sida khaldan u adeegsanayso aan talada saaray, godobta aanu galay. Waxaan haddaad awooddii madaxweynaha diyaarad cid ka dejin kartood adeegsatay, anna waxaan soo qorayaa madaxweynaha i celiyey. Waan idiin soo qoray. Haddaa maqlaysaa, madaxweynaha ayaa soo qoray, waana arrintii keentay ereygii ahayd Muuse Cafi. Liibaan waxaa la qoray nin degdegaya oo Muuse Cafi leh. Waxaa la qoray nin waxa weeye isa soo maqiiqayo, isagoo 5 sano xukun u yaallo dalka iska soo galay, isagu uu dadkii ka iibinayo dhuumasho inuu kusoo galo guriga odayga ku dhuumanayo, oo aan waxa weeye si dee dhuumashaa uu kusoo gelayo uu isagu kusoo galay oon anigu madaarkiis kusoo qaadayo. Intaaba waa la qoray. Intaa iyadoo la qoray ayaan anigu qaatay tolnimo darteed iyo inaan ehelku jaafaa jirqin. Waxaan anigu qaatay ninka degdegaya inaan noqdo, inaan anigu noqdo ninka adeerkii meheradda uu leeyahay iska soo galay. Waxaan anigu liqay oo aan qaatay intaasoo godobood aan u arkayo sidaa tooska u wada hadlaynaa in diyaaraddii layga dejiyoon haddana iska aamusay. Waxaan anigu qaatay in nin maqaaxi dalkii ka dhigay oo 5 sano xukuna u yaalla isku soo maqiiqaya. Haddaa intaaba sooma maqlaysaan inuu Jaamac Gaabuush shaksi iskii u xun oo aan dadnimo iyo garasho iyo garaad iyo caqli mid kaa qabtaana uusan jirin. Maaha awood iyo raganimo iyo karti intaa wuxuu u samaynayay Jaamac Gaabuush. Halkaa markay joogto ayuu Jaamac Gaabuush yiri Liibaan $300,000 ayaa akoonka loogu shubay, isaga iyo dee addoomihiisii ay suuqa ka iibiyeen, yar yar uu ku shaqaystuu doonayo annagu inaanu jaafaajirqino. Hase ahaatee jaafaajirqi mayno. Xirsiqan iyo Caare ayaa dushayda lacag ku qaatay. Caaraa Turkiga gala hadlo, markaasuu yiri, "Lacagta badhaan kuu dhiibo ee nagala soo qayb gal idaacadda iyo dowladda hala israaciyo buuqa yaree." Horta waxa weeye ninkii dee lacagtaa ka hadhay baanay, nin cayladoodu qanitay baanay oo dhashii magaalada ah. Qof adduunye inaanan hayna waxaa ku garanaysaan dee aragtidaa weeyaan. Markaa horta taasina waxay ahayd aflagaado labaad oo caya suuqa lay geliyey, iyana waan liqay. Jaamacna waxaan leeyahay, waar akoonnada iyo Saadu Telesom iyo Dahabshiilba way yaalaane, EVC da Xamar haddaad xaataa wax noogu shubtay, dee idaacadaha iyo dadweynaha horgee. Waxaan Ilaah iyo hortiisaba ka sheegayaa inaanan Jaamac iyo xukuumad toona wax adduuna oo lacaga aanan ka arag ayaan Ilahay hortiisa idinka sheegaya. Airportka anagoo marayna oo Jaamac waxa weeye telefoonka si tiqtiqsiya aflagaadale oo gafle oo waxa weeye xurmadarro ah u hadlaayoon isu haysano ayaa qof telefoon iisoo diray. Wuxuu yidhi, "Carruurtii xabad baa airportkii ka dhacaysa." Waxaan idhi, "War naftiinaa ka weyne, ku kala yaaca. Ajandahayga marnaba ma ahayn carruurtayada iyo ciidanku inay iska hor yimaadaan." Lifekii horreeyeen idiin soo galay. 7 saacadood baan diyaaradda dib u fuulay. Waxaan arkay tacabkii aan geysanayay G36 oo jaafaajirqaya oo dhinac kale loo rogay. Jaamac wuxuu adeegsaday awood khaldan, isagoo Nairobi hay-adaha ka shaqeeya, lacagtaan islaamaha ka soo gurana business ku gala, gawaadhi bullet proofa Xamar ku kareeya ayuu waxa weeye Jaamac intuu halkaas soo fadhiistay awood khaldan ayuu adeegsaday. Habeenkan caawee la joogana intuu jufo abaabulo oo WhatsAppka galo uu yidhaahdaa caaqilka soo caaya, caaqilka intaasoo dhan asturay ayuu dhalinyaro soo abaabulaa, uu yidhahdaa waa nin waalan. Halkaa Nairobi intuu fadhiisto oo Facebooka dhalinyaro u diro oo uu Kenyaati karaysto, shaqaanu annaguba Facebookyada ummadda ka wada shaqaysan jirnay oo aanu nin Kenyaatiya u karaysan jirnay ayuu ninkii dib aniga iigu adeegsaday. Nin wax qariyana maihiyo, dee daalacan baan dhashayo, waa aniga xataa idiinba sheegaya inaanu dee anagu Kenyaatiga adeegsan jirnay oo aanu dee u adeegsan jirnay kooxda Kulmiye, laakiin dee tii dib aniga laygu adeegsaday dadkii dee mushaarka la siin jiray. Naftayadii ayaad galaafatay. Liibaan xildoon muu ahayn, xoolodoonna ma ahayn. Qadiyad iyo mabaadi iyo philosophy iyo aragti aan iibinayo ayay ahayd. Jaamacow, dagaalka Warso iyo Naato ee qoyska dhexdiisa adigu aad ka wado ma ahayn nin lagu hagi karo. Haddaad inamada yaryar ee xogayaasha ahaa ee aad shalay ku adeeganaysay aad adigu tidhaahdo ciddaana eriya, ciddaana soo dhaweeya, dagaalka Warso iyo Naato ma yihiin nin ka qayba.
Ee waxaan ahay caaqilkii G36, iminkana ummadda isu soo dhaweynaya ee doonaya inuu noqdo ugaaska Somaliland ee nabadda iyo walaalnimada iyo dadka midnimadooda ka shaqeeya. Ma ihi, Jaamacow, nin aad amri karto, u yeedhin karto, qasbi karto, taada u yeedhin karto. Qarsoodiga wixii aan qarinayay oo dhan, Jaamac Gaabuushow, ninkaan dhisaya adiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Adiga laguma dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababaad u qaraacdo Faysal Cali Waraabood tiraa siyaasadda bariga sidaa u hagiye sidaa u hag kuma saarna. Suldaan ma tihid, madax dhaqameed ma tihid, siyaasina ma tihid, siyaasina ma tihid. Jaamacow, hadday cidi fududahay, habeenkii hablaheenna naaska lagala dhacayay, raggana xiniyaha lagala baxayey, hudheelka Nairobi baad kafay ku cabaysay quruxda badnaa. Waxaynu ku kulmaynay guriga Intisaar Cali Fideen, inanta Faarax Maxamed ee jabadda Buurta Gacanlibaaxan ka asaasaynay. Halkaasaynu sheex ku wada cabaynay. Dankamaad lahayn, geeridii nabigana maad ogey. Sababaad saaka dalka u dhex booddaa oo aad koox iigu abaabushaa oo aad u hanjabtaa midna ma jirto. Mid allaale mid jirtaa ma jirto. Jaamacow, ma ihi nin ganacsadaa oo kugu cidhiidhiyaya 55% aragtida iyo mabaadiida aad gurato ee ganacsiga. Mister 55, ma ihi nin galbeed kula tegayo mashaariicda ay Habarawal gacanta ku hayso odhanaya 55% keena nin kugu haysta ma ihi. Ma ihi siyaasi xil doonaya oo xisbigana hore uga doonay, saakana xil ka doonaya. Sababaad caaqilka masallaha fadhiya ee ilaashanaya midnimada iyo wadajirka tolkii ee garxajisnimo ee wada dhalashada ah ee saakana le war midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, aad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Sababaad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Gaadhigii shakalada aynu isu furnaynu ognay adig iyo kooxda dhallinyaradaad wanjalayseed leedahay lacag baa la siiyey baynu ognahay. Waar akoonnadu way yaallaan oo Salaam Bank baa yaalla. Dowladda Muuse Biixina lacag nagama dhaxayso, dowladdanna lacag iskuma qabsan karno, waayo hortaybay taariikhdaydu u taallaa. Ninka waxaan ahay guri kiraa ku jira ee $1 million dadweynihiisa ku maalgeliyey, ee kaan caaqil ka dhigayna daara ku leeyahay, kaan suldaan ka dhigayna uu caaqil ku leeyahay. Hantita taallaa waa tii aabbahay, kirata taallaa waa tii aabbahay, dhulka yaallaana waa tii aabbahay. Nin hanti daydaya oo hanti raadiya ma yihi, nin xil raadiyana ma yihi. Hadda soo ima maqlaysid? Haddaba talweynaha G36 iyo cid kastoo damiirla waxaan leeyahay, Jaamac baynu u dhimannay, umaynaan dhiman Jaamace. Waxaynu doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maynaan dooran Jaamac Gaabuush. 55% mashaariicdaadaad wadanayso iyo qandaraasyadaad ku jirto dee iska wado. Shalayba kugumaan haysan faraqa islaamaha baloodhadiiyo lacagta aan ka soo guro, Jaamacow, inaad ku ganacsato Nairobi gawaadhi bullet proof Farmaajo iyo Xasan ka kirayso dee kugumaan haysan. Saakana kugu qasban maayo cashuurta dadweynaha iyo mashaariicda dalka ka socota nin kugu haysta ma yihi. Laakiin waxaan kugu haystaa dagaalka saqajaanka ee hoosta ee aad leedahay dadkaynu ka reebayna. Qaar kaloo fara badan oo aad waddo oo one by one aan u soo dayn doonana waxa weeye waa la keenaya. Ma yihi dadka habrada ee la aamusiyaafka biyo loogu guro. Xukuumad iima adeegsan kartid, awood kalood ii adeegsan kartaa ma jirto, sharci aad ii adeegsan kartaa ma jirto, maal laysku gabashgabashleeyo oo laysu adeegsadaa ma jirto. Dadka xormay ku wada joogaan tolnimo iyo ehelnimo. Laba ninoo ilmaadeeraynu nay oo G36. Ilmaadeernimadaadu hadday gunnimo noqotay oo aad gobonnimo ka dheeraatay, waxaan ku leeyahay waad fasaxan tahay. Dagaalka aad wadana dadweynaha step by step iyo taalla taalla aynu ugu soo jeedinayna. Messengerkaygaa dadka laga caayaya, ummaddaa laga aflagaadaynaya, Facebookaygaa wax lagu qorayaa, anigaa Kenyaatigii dib laygu adeegsanaya, la odhanayaa farta xataa Soomaaliga xaajigu ma qoriya yaqaanee tiisa u ekaysiiyo walaaqa. War dheriga karka maxaa ka keena kuleylkaa la yidhi. War intaasoo xumaanaanu kuu qarinay, annagaa qaadanay inaanu nin fududnay oo xukun u yaalla u soo degdegay si aanu sharci aqoon ahayn, annagoo nabad sugidda dhammaynay oo sharciga naqaana oo dowladnimada wax ka naqaana ayaanu nin fudud qaadanay. Eediyo hafarka ayaad sidii nin laaluush lagu aamusiiyo oo dibadda ka qaylinaya Ayaad annagii naga dhigto, tii baanu qaadanay. Haddaad maqlaysaa, 300,000 gaari haari yar oo $8,000 kiraa kamaanaan wadanayn guriganna, kiradaa ninka yoonisleeyina kumaanaan jirnayn. Hadda waad maqlaysaa, tii qoyska iyagana halkanay taallaa, hantida iyaduna halkanay taallaa, basaboor Ingiriisana waanu sidanaa. Adduunyadaanaan dan ka lahayne jidkaanu ku qaybinaa. Jaamaco, ee aflagaadada iyo wanjalaada iyo mu'aamaraadka aad ummadda kala wareegaysay, xataa kuu geysay guddoomiye Faysal Cali Waraabe inaad u hagto oo aad u yeedhiso yaryarkanaad xilalka geysatay eed u yeedhinayso, dadku maaha. Kuwaad xataa marwooyinka afka u gelinaysa eed odhanayso calaamada usoo diida maaha. Xishood, nin weyn baa tee. Dagaalada saqajaankeed ku jirtana dadweynaha iyo idaacadda ayaanu one by one page ahaan uga soo dayn doonaa. Haddii aad waxa weeye annaga dariiqadayada soo marto, nin loo yeedhiye ma nihin. Nin laandheero G36 aanu nahay. Tolkayn waa Garxajis, iyaga inoo kala gar qaadaya. Gulwadayntana ma aqaano, Jaamaco. Shalayna taan soo gurayaad ku ganacsanayso, dhexda u gelaysay. Saakana 50% ka guro, ina Daarood ka soo qaado, cidaad ka soo qaadanaysa ka soo qaado, meel walba gacanta geli. Laakiin guriga caaqilka iyo mashaariicda caaqilka ee uu gurigiisan fadhiyo, uu bartan fadhiyo, idaacaddiisa, G36nimadiisa, ehelinimadiisa iyo qaraabanimadiisa iyo wanjalaadiisa, waxaan ku leeyahay waad ku gubanaysaa ee ka leexo. Waa midaad ku gubanaysa taas. Dhalinyarada uu Jaamac abaabulayuu leeyahay talaya Bakor loogayna anaa idiin caaqila. Jaamac Nairobi buu fadhiyey markii inanta Abakor looga naaska lagaga tumanayay. Jaamac Nairobi buu AC-ga ku baxayey marka inanta Abakor looga Muuse Cabdalle naaska lagaga tumanayay suuqa bartankiisa. Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Jaamac lacagta uu cunayey aan ka soo guro G36 ee caruurtiinna iyo caydhiinna aa ka bixinayseen marka ragga xiniyahooda miiska loo saarayey ee bisaaska loo dhigayay. Jaamac yuu idin abaabulin, yuu been idinku abaabulin, yuu munaafaqad idinku abaabulin, yuu idinku abaabulin. Tallaayey anigu tolkay waa ka Ceerigaaba jooga, ceelka Hargeysa jooga, waa G36. Waa kaan samaystay, waa kaan isugu yeedhay, waa kaan kursiga ku raadiyey, waa kaan madaxweyne ku saaray, waa kaan talada fadhiisiiyey, waa kaan intaasoo xumaana u qarinayo. Laakiin Abakor loogow ii kaca, Liibaan soo caaya, ku abaabula. War tolkay annaga waa G36. Kuwaad nagu soo dirayseed beenta u sheegaysaa tolkaya. Jooji mashruuca qarmuun ee Cali Abakornimada ah, jooji mashruuca Cali iyo Cigaal iyo dagaaladaad wado, jooji qarmuunka aad ummadda kula dhex jirto. Jaamac Gaabuusho, habeenna nin telefoon ha u gelin. Codkaagu waa ka wareegaya Faysal Cali Waraabe aad ku amrayseed qasbayso ee aad leedahay sidaa u yeedhi. Hadduu Faysal ku dhegaysto, anigu kuma dhegaysanayo. Hadduu nin kale ku dhegaysto, ninku dhegaysanaya anigu maihi. Layma yeedhiyo, anaa yeedhiya. Reerkayga G36 talaada iyo tusaalaan la daba taaganay, anaa yeedhiya, nin loo yeedhiyana maihi. Yaryarka dhugdhukuran eed mashaariicda ku qarsateed iyagana 5 percentiga siiso maihi. War layma yeedhiyo, ninaad cumaamad ka tuuri kartana maihi. Markaa liq anaa ku idhi, one by one baanu musalsalkaagu u soconaya. Haddii talweyneyna kala qabta la waayo oo aad joog meheradaada fadhiyi weydo. Jaamac Gaabuush baa la yidhahdaa, waa ninka Cali Abakor ee diinta Cali Abakorka sita ee meel walba ordaya ee 55%-ka ku jira ee le madaxweynaanu ilmaadeernay. Haddaad madaxweynaha ilmaadeertiin, miyaad rasaasta isu dhigtid oo timaadid? Intaad habeenna Villa Soomaaliya fadhiday eenu kadinka isku jiidaynay, habeenna aad fadhiday Nairobi inu guriga Intisaar Cali fadhin wada fadhinay, ee tiri anigu dalka iyo mudaharaad iman maayo, lacagta aanu soo gurnaad ku qaadanaysay magaca G36 iyo inaad madaxweynaha ilmaadeertiin ood sagaal gaadho bullet proof iyo Nairobi ganacsi kaga jirta. Saakana waad shaqa timiye, shaqayso, laakiin waddada nooga leexo. Isbeddelkii dalka ka hortegayeyna ninka lacag ku dhex fadhiistay ee dhexda u galay waa adiga, ee qof walba intuu lacag ka soo qaaday yidhi xilkaagii baan kugu daynaya. Tu aanu ku siinana ma hayno, dhiig iyo dheecaanba waanu shubno, tolka iyo madaxweynaha talada saaran baanu u shubna. Tu aanu ku siinana kuuma hayno, 55 iyo waxaad sheer nagula gashana kuuma hayno. Jaamacow, naga dar riwaayadda markaa.